Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Xogta Somali Cable oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijka caawa waxaan ku eegi doonaa ciidamada Soomaaliya qaarkood oo kasoo baxay fariisimihii ay ku lahaayeen qeybo kamid a furimaha dagaalka ee gobolada Shabeellooyinka Soomaaliya, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe. Arrintaa oo dhalisay xiisad iyo in Shabaab ay dib ugu laabtaan qeybo kamid a deegaanadaasi. Ciidamada ayaa la sheegay inay ka baxeen qeybo kamid a degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo aagga Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda amniga, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale taliyaha abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay iminka gaareen deegaanka Hiilweyne ee ku dhow magaalada Balcad, halkaas oo ciidamadii fariisimaha soo baneeyay ay ku sugan yihiin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale ka hadlay arrimaha ciidamada, isagoo sheegay in ciidamada mushaarka la siiyey marka laga reebo ciidamo aan la diiwaangelin. Qodobadaasaan caawa barnamijka ku eegi doonaa. Barnamijka waxaa caawa igala qayb galaya Cabdiraxmaan Jimcaale. Cabdiraxmaan, kusoo dhawa barnaamijka. Haddaba aan eegno arrimahan iyo xiisadda ay abuureen iyo warbixinada ay ka sheegeen madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada Soomaaliya ee militariga, ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Indhaqarshe. Waa kan waryahayga Qeyska warbixintan ku eegaya.
Boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka ayaa maanta soo faarujiyey xarumo dhowr ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe. Deegaanada ay ciidamadan maanta soo faarujiyeen ayaa waxaa ka mid ah degmada Mahadaay, Garsaale, Qalimow iyo fariisimo kale oo ay ciidamada ay ku lahaayeen duleedka degmada Jowhar. Qaar ka mid ah ciidamadan gadoodsan oo maanta saxaafadda kula hadlay degmada Balcad ayaa sheegay in sababaha ugu weyn ay uga soo baxeen xarumahoodii ay tahay markii ay waayeen mushaaraadkoodii iyo xuquuqdii kale ay ciidamada ay ku lahaan jireen dowladda Soomaaliya.
Waxaan u sheegayaa dowladda in ay xaquuqdeenni ku tumatay 6 biloodoo kaamila, inaysan arag, aanaan arag xaquuq, dariis, kobo, risaasteenna annagaa gadanna, raashinkeenna dayn baan ku qaadannaa. Waxa xaquuqo ay dowladduna siisa ma jiraan, nagama warqabaan. Maalin kasta weerar joogtaa baana saaran. Daruuftu waxay nagu kaliftay xoolihii noogu heray oon awalba ka masruufayna ilmaha oo Shabaab shala naga soo raacdeeyey inaan kala baxno risaas, kula noqonno difaaci ee aan ku difaacno nafsadeenni iyo qaranka, ayadoo naga warqabin. Cawna siiyo mushaaruhu ma jiraan, annaga nala siiye. Annagii baa taagan ood markhaati ka tahay. Ciddii mushaarna siista waa cadday kartaa. Waxaan ku jahaysannahay oo layskugu tegaa mukayfka lagu dhex jiro ee gobolka Banaadir dhex.
Horta saaka annagu waxaana ciidamo gadooda, waxaana ka soo gadoodnay baradii aan ku nool aan ku joognay iyo difaacyadii aan ku jirnay. Waxaa naga soo baxshay difaacyadaynana waxaa ka mid a ama nagu kallifay qaajo jirta awgeed. Anigu xoogga dalka Soomaaliyeedan ka mid ah, waxaan ka tirsanaay in badan dowladda ilaa Cabdilaahi Yuusuf ilaa maanta inta ka dhexle difaac kama bixin. Hal habeenoo qura gurigayguma hayo ilaa al'aanadan. Dowladdii maanta waxay nagu samaysay wax lamidana nama soo marin. Anigu kuwaa soo marnaan koo 9 bilood mushaar la'aana. Maanta waxay noogu dartay 4 bilood inaan mushaar qaadan, inaana garan qaadan, inaana iidaan qaadan. Taasuna waxay kallifi kartaa inaan dadkii mas-uuliyaddu naga saareed oo shacabka inaan dhacno. Askari hadduuna wax cunay oo xaquuqa una lahayn, ayna dawladdu u maqnayn, ayna dallacaad ayna lahayn, ayna garaasi ayna lahayn, askari wax walba u bannaan. Intaasna ma samayn. Waa dulqaadahaynay, waa iska dhowrayna xaaraanta dhibaatada aan shacabka u geysayno. Ilaana wax shacab han dhib u geysana ma jirto. Maanta waxaan taagannahay codsi iyo tixgelin, waaga tixgelin aan wadnaa. 4 bilood aan qadsanna. Waa markii noogu horraysay oon garaankii iidaankii aan nafta ku ceshayna aaweyn. 9 biloodaan mushaar weysnayn, kamana soo bixin difaac. Garaanka iyo iidaanka naga go'ay awgeeraa naga soo bixisay.
Dhan kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Aadan Cilmi Indhaqarshe, oo maanta ka hadlay ciidamada godooday ee ka soo baxay xarumihii ay ku lahaayeen gobolka Shabeellada Dhexe, ayaa ugu baaqay ciidamada inay si degdeg u laabtaan xarumihii ay ka soo baxeen. Wuxuuna taliyaha uu sheegay in qof kasta oo la diiwaangeliyey ay waajib ku tahay inuu ku sugnaado xaruntiisa ciidan.
Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah loogu talagalay in lagu tirakoobo. Waxaa lagu tirakoobeeya nin kastoo ciidanka xoogga dalka ka Soomaaliyeed ka tirsan meel bay dowladdu ka og tahay, meeshii lagu ogaa in lagu tirakoobo oo uu joogo oo mushaharkiisa iyo xuquuqdiisa uu ku helaa loogu talagalay. Waxaa exception ka ah ama ka madax bannaan Intaas ninka jiran ee caafimaad darrada ku maqan, ninka unitkaas tababarka uga maqan, ninka ku dhaawacmay goobtaas ku jiro iyo ninka fasax sharciga haysta. Ciddii kale ayada ka maqan goobtii loogu talagalay iyadaa iskeeda u maqan, shuruudahana ma buuxiso. Marka sidaas darateed waxaa rabaa nin kasta oo ciidanka xoogga dalka Soomaalida oo la diwaan geliyey iyo mid hadda la diwaan gelin doono intaba inuu ku fakaro inay waajib tahay inuu joogo goobtii dowladda ugu talagashay. Hadduu ka maqan yahay oo shuruudaha aan sheegay uusan saddexda qof aan sheegay uusan midkood ahayn, fasax sharci uusan ku maqnayn, dhimasho una dhiman, dhaawac uusan jirin, caafimaad xuma haysan ama tababar dibadda aan ku maqnayn, isagaa iskiis iska maqan, ninkaasna ka mid ma noqon doono hadhowtii, maxaa yeelay shuruudda ma buuxiyo. War mas-uuliyad baa ku saaran, mas-uuliyadda ka soo baxa. War ciidanka laguma soo khasbin, adaa soo doontay. War markaa soo doonatay ballan baad ka qaaday shacabka Soomaalida, kitaab jaamacaad martay, kitaabka jaamaca waxaad ku martay inaad difaacdo dalkan. Dhabihii aan ku difaaci lahaan oo sax ahaa inaan ku difaacno waa dhabahaas aan ku talinay oo dowladduna ku talisay weye. Haddaa ka leexatid dhaartiina waa jabisay, mataqaanaa, waxaanad ka hor timid shacabkii, rabitaankii ummadda Soomaaliyeed shacabkiisa.
Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu si adag u sheegay in aysan jirin askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo ay ka maqan tahay mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa marka laga reebo kuwa aan la diiwaangelin.
Maalmahan marka waxaa la lahaa ciidamo ayaan mushaar la siin. Qof aan mushaarkiisa iyo xaquuqdiisa la siin ma jirto. Inta ay ka maqan tahayna waa inta aan la diiwaan gelin. Fadlan geeya goobaha loogu talagalay, ku diiwaan geliya, ku kontaroola, ku haaya, xuquuqdoodana aniga iga soo doona, markhaatina ka ahaada Soomaaliyeed.
Sameeyeen ayaan ahayn kii ugu horreeyey, waxaana dhowaan ciidamo ka tirsan xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 12aad ay ka soo
Waa tahay, taasi waxay ahayd warbixintii waryahayaga magaalada Muqdisho ee Qays uu ka diyaariyey arrimaha ciidamada iyo gadoodka. Ciidamadan ayaa qobo ka soo baxay qeybo badan oo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Haddaba waxaa caawa ila jooga barnaamijka la falanqeyn doona Cabdiraxmaan Jimcaale. Cabdiraxmaan, horta guud ahaan sidee loo anagoo falanqeyn doonaa hadaladii uu sheegay ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka, maxay ka dhigan tahay in ciidanku ay ka soo baxaan fariisamadii ay joogeen ay qaranka ka difaaciyeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Arrinta ciidamada Soomaaliya arrin oo hadda problemkeeda horta cusub yahay ma ahan. Markii burburka uu bilowday 91-kii ee jabhadu ay qabsadeen Muqdisho, ayaa xilligaas ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Cumar Carte Qaalib waxa uu u soo jeeday jabhadaha inay isu dhiibaan ciidamada qaranka, ciidamada qaranka inay isu dhiibaan jabhadaha. Halkaas ayuu horta ku burburay ciidanka Soomaaliya. In dib loo yagleelo oo dib loo abaabulo dowlado badan ayaa isku dayay. Dowladda madaxweyne Cabdullahi Yuusuf waa isku dayday, horumar fara badanna kama sameynin. Isku day wuu jira, laakiin horumar fara badan lagama sameyn maadaama dagaal gudaha oo badan ay ku jirta. Xilligii Sheekh Shariif, dowladdii lagu soo doortay Jabuuti, markuu yimiday Muqdisho, ciidan aada u liita oo ama tayadiisu liidato ama tiradiisu aada u hooseyso ayuu u yimiday oo aan dagaal geli karin. Sidaa darteed ayuu abaabul xoog la u galay Sheekh Shariif xilligaas, oo aan xasuusto inuu xarun ka dhigtay Villa Baydhabo, in ciidanka dib loo abaabulo oo dib loo tababaro oo dib loo qalabeeyo. Saraakiil runtii aan ka xasuusto, Generaal Dhagabadan la naxariistee iyo Generaal Gacmadule ay kamid yihiin, ayaa kamid ahay saraakiishii la shaqeynaysay ee la abaabushay ee xoogga la saartay ciidanka. Dib habeentiisa xilligaas lasoo bilaabay, wixii ka dambeeyey dowlad timaada daban waxbay ku daraysay, laakiin xilliga hadda la joogo waxaad moodaa in dib u dhac weyn uu yimid. Mar haddii ciidamadii, sida hadda afkooda ay ka sheegeen, 9 bilood aanay mushaar qaadan, 9-ka bilood oo mushaarka aysan qaadanne aysan qaylo qabin oo ay sabraayeen, laakiin wixii ay cunayeen markii waa inay furinta ka soo baxeen.
Cabdiraxmaan, dowladdu waxay sheegtay, ra-iisul wasaaruhu sheegay, wasiirka maaliyaddu sheegay in ciidamada la diiwaan geliyey, in ciidanka lacagta la iska qaadan jiray, inuu jiro qof saddex magac lahaa ama saddex mushaar qaadan jiray, in lacagta marka hore ciidanku ay saraakiisha qaadan jireen. Ciidamadana dowladdan marka la eego dowladihii hore mushaarkooda siin jirtay, waxaa soo martay dowladda isla ciidamada xataa hal sana mushaar qaadan. Hadda arrintan maxaa dhaliyay? Ma la dhihi karaa arrin siyaasadeed meesha ka jirta?
Arrin siyaasadeed waa laga horeeyaa. Ciidanka hadda waxay sheegeen 9 bil inaysan mushaar qaadan, dowladdan waa 2 sano jir.
2 sano jir aan ku dhawaad sanad mushaar bixinin waa. Marka mushaarku way bixisaa horta meesha keentay ma ogi. Tan kale, ciidamada hadda waxay ka qaylinayaan waxa ugu muhiimsan waxay tahay inay waxay cunaanba aysan haysanin. Ciidan cadow ay hortaagan yihiin, habe saacad kastuu dhiman karaa, saacad kastuu dhaawacmi karaa. Haddana wixii oo kale marka laga soo tago, wuxuu cuno marka caruurtiisa biilkooda u waayay, haddana isaga wuxuu cuno u waayay, kadib ay ka soo baxeen. Marka maxay tahay siyaasadda meesha imaanaysa? Siyaasadda waxay imaan kartaa meesha haddii ciidanka wixii uu xaq u lahay uu helo, kadibna uu shaqayn waayo, uu aaga ka soo baxo, markaas waaba khiyaano qaran.
Sidoo taliyuhu sheegay, 4 bilood ayaa la joojiyey qaar ciidanka mushaarka si markaas loo tirikoobo ciidanka oo loo ogaado dadka ciidanka ee shaqeynaya, si loo ogaado askariga jooga meesha goobta uu joogo, si loo diiwaangeliyo aagga lagu ogyahay, si loo ogaado oo loo diiwaangeliyo. Miyaysan daw ahayn arrintaas in ciidanka la diiwaangeliyo si mushaarkooda uusan gacan kale u gelin?
Waa daw haddii laga soo bilaabayo ciidamada frontline ku jira. Askariga frontlineka taagan diiwaangelinta isaga inay ka soo bilaabatay ahayd, ee ma aha in haddana la dhaho oo caqligeena lagu cayaaro oo sida dadaan caqliba lahayn loola hadlo oo la yihahdo ciidamada mushaarka aan la siin waa kuwa aan la diiwaan gelin. Seed u diiwaan gelin weysay askarigii frontlineka taagnaa? Yaa diiwaan gelisay marka cidda mushaarka la siiyey tahay? Mar haddii kii aagga taagnaay ee xabadda ay ku soo dhacaysay aan la siinin xuquuqdiisi, yay tahay marka cidda oo la diiwaan geliya la siina? Waxay aheeday in haddiiba ay run tahay, waxay ahayd in laga bilaabo askarta frontlineska joogta, halkooda loogu tago, kombyuutarada la qaado, registration qaabka loo sameynaa, ama manual ha ahda ama electronic ha ahda, loogu tago halka ay joogaan, lagu soo diiwaan geliya, xuquuqda ugu horeysana iyaga ay helaan. Sidaasay aheeday. Laakiin kii frontlineka jooga marka xuquuqdeydii ma haysto, mushaarkayga 9 bil ma helin, waxaan cuno markaan waayey, aan meesha ka soo baxay, dowladda u yeertay inay meesha sii fadhiso ceebay ku tahayba.
Marka hadda tallaabada ciidamada ay sameeyeen inay ka baxaan meelihii ay joogeen oo Shabaab ku yimaado, ciidanku taas dawma ku leeyahay? Sax ma tahay arrintaas?
Sax ma ahan, laakiin wuu dhimanaya askari, baahi u dhimanaya, askari baahi u dhimanaya, soo ciidan cadow u celinaya. Macnaa eeddu ma lahan ciidanka, eedda cidda iskale oo ugu horeysa waa saraakiisha iyaga xukunta ee dowladda ka xigta. Cidda labaad ee lehna waa xukuumadda ku doodaysa inay xuquuqdooda bixisay, iyagoo le xuquuqdeeda lama siin, waa lagu siiya dhehaysa. Annaga waxaan rumaysanaynaa askariga frontline ka soo baxay.
Cabdiraxmaan, ma dhihi karnaa hadda meel wanaagsan ayaa la maraya haddiiba hadda laga doodayo mushaarka lama siin 4 bilood iyo garaamkii aga go'ay iyo ciidanka waa in la diiwaan geliyo? Waxaa jiri jirtay, ma dhihi karnaa, waqti dowladihii dowladan ka horreeyay oo xitaa aan la soo hel qaadan jirin cid mushaar qaadataba?
Dowladii dowladdan ka horreeyay dhaqaalo dowladdan ay haysto kale maysan haysan. Dowladdan waxay timiday xilli shaqo badan la soo qabtay, waddanka meelgaarka laga saaray, incomeka uu kor u kacay, dhaqaalahaas waddanka soo gala, hadduu ahaan lahay xagga canshuuraha, haddii oo lahay waddamada saaxiibada ee caawiya ciidamada, waddamada xataa ciidamada caawinaya oo mushaarka qaar bixi jiray. Waxyaabaha ay dib ugu dhaceen waxaa ka mid ah corruptionka iyo dhibaatada meesha taal oo lagu eedeeyey qaab dhismeedka maaliyadda hadda uu u dhisan yahay, gaar ahaan hanti dhowrka qaranka iyo qaabka loo magacaabay iyo qaabka loo baasiyay baarlamaanka. Aada ogeed, waxaan xasuustaa xilligaas in nin xildhibaan Cabdullahi Maxamed Nuur uu sheegay dowladda qaabka hadda ay u dhaqantay ama xukuumadda ee ay maaliyadda u maamusho inay dhali doonto in kalsoonida dadka saaxiibada ay meesha ka baxdo, ciidamada ama shaqaalaha mushaarkoodana la wey doono. Isagu wuxuu qiyaasay hal sano kadib lama bixin doono, laakiin 3 bilood gudahood wuxuu sheegay soo baxday.
Dowladdii hore ee madaxweyne Xasan Sheikh mushaaraadka ciidamada sidan ayaa dhici jirtay in ciidanku ka qayliyaan. Waxaa jirta xitaa inuu madaxweynuhu la hadlay inta ciidanka u tagay yiri $100 oo heshaan mamar ciidan raalli ku keena iska baxdo. Mana jiro qof furin ka soo baxay madaxweynuhu ciidanku la hadlay sidaa uu yiri ciidanku yiri. Maxaa marka ciidanka godood maxay waaga u sameyn wayaan? Maxay hadda goodka u sameynayaan? Maxaa meeshan ka jira?
Way kala duwan tahay. Arrintaas isagu wuxuu ka hadlay, uu caddeeyey inuu $100 la siiyo, caddeeyo soo maahan macnaheedu mushaar ay qaadanayan haba yaraadee. Labo, garaamka ay cunayaanna maysan weynin. Labada arrinba way ka duwan yihiin arrinta tale. Arrinta waxay taagan tahay hadda mushaarna ma helno, garaamkii aan cunayna wixii aan cuni lahayna ma haysano. Marka labada qadiid way kala duwan yihiin, isuma eka.
Marka inay ciidanku saxaafadda soo yimaadaan, soo istaagaan, saxda waddo sax ma ahayd soo ma ahayn? Ciidanku inay ciidanku taliyaa leeyihiin, madaxay leeyihiin, cabashadooda hanaan loo maray lahayd, inay dagaalka meesha ka soo baxaan oo cadowga u baneeyaan oo dadkii cadowga u baneeyaan waxay u dhaarteen inay jabiyaan ciidanku. Ma saxa arrintaasi?
Arrinta maa maanta bilaabatay. Arrinta waxay ka hadloo hayaan 9 bilood. 9 bilood waa sanad dhadhow. 9 bilood suurtagal maaha inay 9 bilood maysan macnaha saxaafad maysan la hadlin. Saxaafadda waxay la hadleen 9 bilood kadib markii taliyaashooda iyo cid alle cidda xukumaysa ilaa prime minister waddanka u yiraahdo cid xuquuqa maqan tahay ma jirto. Hadda waa been abuur, waa dhibaato halis waaye macnaha.
Ra'iisul wasaare wuxuu sheegay, Cabdiraxmaan, aan ku laaban halkaas. Ra'iisul wasaare wuxuu si cad u sheegay in ciidanka la diiwaan ciidanka diiwaan gashan ay mushaarkoodii qaateen, oo waxa aan la diiwaan cid ciidanka mushaar la'aanta ay tahay kuwa aan la diiwaan gelin. Sidee marka mushaar loo siinaya askari aan qorneenba oo dowladdu qorneen oo diiwaan galsaneyn, ama askari hotel wardiinaya, Ama askari nin wasiir saaxiibkiisa wardiyo ah?
Askariga maanta Mahadaay kasoo baxay hotel ma waardiya. Askariga maanta kasoo baxay Mahadaay aaga uga jiray oo dhanaan difaac uga jiray kasoo baxay, macnaha hotel ka shaqeeya maaha. Haddana arrin sax ma tahay arrintaas? Arrin caqliga bani aadam geli karta ma tahay? Mahadaay ninka kasoo baxay ma waardiyo hotel Muqdisho ku yaalla ee wuxuu waardiyayaa ummadda Soomaaliyeed oo habeenkii seexata, ee ku seexata in ciidamo frontlineka ay u jiraan, ee ku hurada. Askarigii dhiiggiisa iyo naftiisa iyo wuxuu heli kara la hortaagnay intuu carruurtiisa iyo ehelkiisa ka tegey in loogu abaal gudo, macnaha askari hotel ama adeerkiisa waardiye waaye.
Waa tahay.
Waxaan isleeyahay mas-uuliyad ma ahan xaqiiqatan.
Waa tahay.
Aad baa xumaado.
Dadweynaha Aad baa mahadsan, Cabdiraxmaan. Barnaamijka waa barnaamijka Xogta Soomaaliya Cable. Waxaan ku eegeynaa ciidamada Soomaaliya qaarkood oo kasoo baxay fariisamadii ay ku lahaayeen qeybo kamid a gobolada Shabeellooyinka, iyagoo ka cabanaya mushaaraadkii ciidanka oo markaasi ay heli waayeen. Haddaba barnaamijkan ciddii dananaysa telefoonka ay soo wici kartaa, su-aalaha waxay qabtaan firkiina oo soo dhaweynayna. Cabdiraxmaan ee barnaamijka igala qayb galaya. Cabdiraxmaan, wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ay kamid yihiin wasiirka amniga qaranka aan idhaahda iyo abanduulaha ciidamada iyo sidoo kale wasiirka warfaafinta ayaa loo diray ciidanka Shabeellaha Dhexe. Maxay arrintaas ka dhigan tahay?
Arrintaas waxay ka dhigan tahay inay hal beel ka soo jeedaan, muuqaalkaasay leedahay. Ceebna ma ahan. Ciidamada laguma qaybin 4.5, suurtagalna maa in lagu qaybiyo. Waxaa lagu qaybiyey ciddii voluntarily waddankeeda difaacaysa, dalkeeda jecel, ehelkeeda jecel, dadkeeda mataqaanaa inay difaacda rabto ayaa lagu dhisay. Sidoo kale waxaa caawinaya gobolada caasimadda iyo gobolada ku hareereysan dadka degaa ugu badan, waana wax la yaab lama ahan, mana ahan arrin hadda maalan lagu fasiri karnay ama qabyaalad ama wax lamida ay tahay. Waxaan xasuustaa, adiga xasuusataa, qof kastoo Soomaaliya oo 2017-ka February xasuustaa markii madaxweyne Farmaajo la doortay, dabaaldegii magaalada ka dhacay dadka ugu badan ee sameeyey waxay ahaayeen ciidamada. Waxay ku taamayeen iyo waxay ku hamiyayeenna ma ahayn in la yiraa inay 9 bilood mushaar la-aan ahaadaan, kadib in la yirahdo xuquuqdooda waa la siiyey, maysan sugaynin. Risaastii loogu dabaaldegay madaxweyne Farmaajo February 2017 cadow dhanay jebisay, waxayna eeday farxad ay ciidamada ku farxsanaayeen in mushaarkooda iyo xuquuqdooda ay heli doonaan haddii Farmaajo la doortay. Laakiin waxaan arkayna maanta waxay tahay wax gebi ahaanba ka duwan, yani waxaan marnaba aysan sugayn ciidamada.
Waa tahay, oo kugu soo laaban doonaa telefoonada dadweynahana daawanaya ayaan siin doonaa fursadda. Qofka ugu horreeya telefoonka, hello.
Alo, asalaamu calaykum.
Walaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Magacaygu waa Yuusuf Daaq, waxaan kasoo hadlayaa waddanka Austria.
Yuusuf, kusoo dhawo barnaamijka. Sidee u aragtaa ciidanka ka soo baxay fariisamadii ay ku lahaayeen qeybo kamid a gobolada dalka oo Shabaabka hor joogay ee ka cabanaya mushaar la-aan iyo inaan xuquuqdooda la siin?
Arrintaas ani markaan fikirkay ka dhiibto waxay ila tahay waa fashil ku yimid xukuumadda. Saas darteedna waxaa fiican in isla xisaabtan dhab ah la sameeyo, oo arrintaas waxa waaye fashil ku imaada waaye xukuumadda. Waxaana aan rajeynaya waxay tahay in ay xukuumaddan dhammaantood iska casilaan howsha ummadda u hayaan, maadaama ay ku fashilmeen dadka masaakiinta ahay oo qoraxdaas u taagnaay inaan 9 bilood mushaar la siin. Waa fashilka xun ma lahan. Marka ani fikirkayga waxay tahay in ay xilka iska baneeyaan.
Maxaad ku dooratay ereyga fashil? Maxaad is leedahay waa ku fashilmeen?
Waxay ku fashilmeen waxay tahay muddo 2 sano ayaa kasoo wareegtay, ilaa hadda wax isdiiwaangelin ah oo ciidamada ma aysan sameyn. Saas darteed marka lama dhihi karo marka hadda wakti oo usii dhiman lama dhihi karo ay ku mamarsiyoodaan, lama dhihi karo.
Marka ciidanku garba ku lahayn inay haddii xuquuq ka maqan tahay ay andacoodaan ahayd, ma xaq ma lahayn inay ciidanku soo baxaan oo Shabaabka ay u baneeyaan deegaanadii iyo dadkii ay ilaalinayeen?
Waa ku qasban yihiin, xaq waa uleeyihiin. Maxay ninkaa markii uu adiga meeshaas aa istaajisay oo $100 oo awalba aan ku filnayn oo nin oo reer leh oo $100-kii aan 9 bilood siinin, wax uu samayn kara mala. Ku qasban yahay inuu meeshii uu joogo uu kasoo tago, sababtoo adigaa dayacday oo lacagtii meel xaqi u lahaayeen meel kale ku bixisay. Marka aniga waxaan qabaa waxay tahay arrintaas in mas-uuliyaddaas qof qaata la helo, haddii la waayana ummadda Soomaaliyeed waa inay ka tashadaan.
Taliyaha ciidanka iyo ra-iisul wasaaruhu inta waxay leeyihiin ciidanka waa la diiwaan gelinayaa, ciidankii la diiwaan geliyey ee qornaa mushaarkooda way qaateen, laakiin ciidanka waa inay la diiwaan geliyo si aan lacag hantidooda iyo qarashkooda loo masuq maasuqin. Arrintaa maxay kula tahay?
Waxay ila tahay horta marwalba waa la sheegaa, laakiin ilaa hadda weli ma helno nin sarkaal ah ama nin taliya ah loo qabtay oo la yiri xoolihii ummadaas loogu talagalay askarta ayuu dhacay ama musuqmaasuqay, lama hayo. Marka arrintan ani waxay ila tahay waxa waaye dowladda ayadaa ka gaabisay, Waxayna arrinta hoos imaanaysaa waxay tahay ra-iisul wasaaraha. Waxaana rajeynaya waxay tahay ra-isul wasaaraha inuu 24-ka saac soo socda inuu xilkiisa iskaga dhigo si ummadda u doortaan dadkii badbaadi lahaa waddankan.
Aad baa mahadsan tahay Yuusuf Deeq oo dalka Australia naga soo wacay. Aad baa mahadsan tahay waqtigaaga qaaliga. Aad baa mahadsan tahay dhammaan dadweynahana daawanaya barnaamijka. Qofkii daranaya telefishinka Somali Cable, nambarka shaashadda ka muuqda ayuu soo wici karaa. Sidoo kale barta Facebook ee telefishinka ayaad barnaamijkan ka daawanaysaan, halkaas ay orahdiina ka dhiban kartaan iyo ra'yigiina qabtaan. Barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa ciidamada Soomaaliya oo kasoo baxay qeybo ka mid ah deegaanadii iyo meelihii ay joogeen oo Shabaabka ay markaasi ka hortaagnaayeen, iyadoo taana sababtay in Shabaabka meelaha qaar ay soo galaan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose. Arrintan diiwaangelinta ciidamada, ciidankan hadda kahor waa tii warbixin la sheegay in xitaa la qaatay raashinkii lahaayeen la dhacdo ka hor dowladdan dowladda ka horreysay saadkooda. Dhowr mar ayaa la isku dayay in ciidamada la diiwaangeliyo, dowladda Sheekh Shariif, dowladda Xasan Sheekh. Caqabadda ugu weyn hortaagan horta maxay tahay in ciidanka ciidan la helo oo aan hab qabiil ahayn oo ciidan qaran la helo? Horta maxaa hortaagan?
Ciidanka dabcan anigu ma arkin inuu yahay horta ciidan qabiil. Sidaan kuu sheegay, ciidanka markii la qoraayo waxaa lagu qoray qof walbo oo volunteerly lagu qoraa. Ciidanka lama qasbo, lama soo qafaalo, lama raafo. Waxaa la weydiistaa, waxaa iyagaa weydiista inay ciidanka kusoo biiraan, way kusoo biiraan. Hadday kusoo biiraan kadibna sidaasay ciidan ku noqdaan. Marka intii volunteer ku timaado, maadaama ay shaqaynayso, ilan hadda askariga $100 ku shaqaynayo oo bilna helaya bilna weynaayo, ma aha askari xuquuqdiisa hela ma ahan. Waa askari volunteer ku shaqeeya, lacag la-aan ku shaqeeya, nafti hore ah. Ciidan qabiilna ma ahan. Macnaa haddii qabiil, hal qabiil ama laba qabiil ama saddex qabiil oo Soomaaliya kamid ah ay ciidamada ku badan yihiin, macnaheedu ma ahan in ciidanka qabyaalad lagu qoray. Qabaa'ilka kale qof u diiday hadda ma jirto inay ka qayb galaan, waana ku jiraan saan aaminsan, laakiin waa lagu kala badan yahay. Ama mehe deegaanada naftigeeda hadda markii la tago gobollada qaar, haddii Jubbooyinka haddii la tago, ciidamo oo qaranaa jooga, qabiilka hadda aad qiyaasaysa qabiilaan ahayn u badan yihiin. Haddii la tago Puntland saas oo kale. Marka taas wax ceeba ma lahan. Ciidanka in la diiwaan geliyo arrinta ah muhiim ah.
Waa tahay. Dadweynahan aan soo laaban doonaa daawanaya, aan fursad siin doonaa xagga telefoonada. Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam. Walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysid?
Waa nin waxaan kasoo hadlayaa Manchester baan kasoo hadlayaa, magacaygana Yuusuf baa la yidhahdaa.
Kusoo dhawo Yuusuf barnaamijka.
Waa nin waxaan doonayaa fikirkaygii oo dhahday inaan ka dhiibto. Kolley anigu waxaan ahay shaksi Soomaaliyeed baan ahay, shanta Soomaaliya kamid ah kasoo jeeda, Jamhuuriyadda Somaliland kasoo jeeda baan ahay. Marka dee waa dad Soomaaliyeed oo fikirkayga inaan ku darsado oo waa banaantay, soo maaha?
Sidee u aragtaa in ciidamadu ay ka soo baxaan fariisamadii ay joogeen?
Warniyo anigu fikirkayga haddaan isku dayo, waan arkayay maalintii dhawato ra-iisul wasaaraha ninka Khayre la yidhahdo hadlayo oo leh intaasoo lacagayo banu siinay. Haddana waxaynu aragnaa ciidamadii furanta hore joogay ee cadowga ilaalinayay oo ka soo baxay 9 biloodna aan mushahar qaadan. Marka waxa weeyaan askarigu haddii uu wax waayo oo wuxuu ku difaacay aanu haysan, sahay haysan, iskama fadhihi karo. Marka inuu ka soo baxo xaq buu leeyahay, waayo haddii codkiisii iyo hadalkiisii la maqli waayey oo uu 9 bilood sugayey, wuxuu imika tusayaa inuu faramaha banaynayo. Cadowguna wuxuu ugu imanayaa nimanka ama ra-iisul wasaaraha ah ee gaarhka laga hayo iyo madaxweynaha gaarhka laga hadlayo, wuxuu ugu imanayaa Muqdisho ugu imanayaa. Markaasay ogaanayaan bahasha xanuunkeeda, markaasay u ogolaanayaan waxa ay leeyihiin iyo xuquuqda ay leeyihiin. Priority-ga ugu horeeyana waxaa le askariga difaaca jidda hore ku jira, dhaxanta iyo beerka ku haya. Marka anigu waxaan taageersanahay inay arkaan, laakiin waa inay go-aan deg dega ka qaataan sidii nimankan waxoodii loo siin lahaa laguna celin lahaa faramahoodii. Mana shaqaynayso warkii uu sheegay u lahaa ee askari baa.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay fikirkaaga Yuusuf, aad baa mahadsan tahay fikirkaaga iyo waqtigaaga qaaliga, Yuusuf oo markaas lagala soo hadlaya magaalada Manchester ee dalkan Britain ayuu ahaa. Aad baa mahadsan tahay Yuusuf. Barnaamijka Xogta Soomaaliya Cable aan ka hadlaynaa. Barnaamijka waxaan ka hadlaynaa arrimaha ciidamada. Telefoonka soo wici kartaan, sidoo kale barta Facebooka ee Somali Cable ayaad ka daawanaysaan barnaamijkan oo idinka imaanaya stuudiyaha telefishinka magaalada London ee dalkan Britain. Cabdiraxmaan, tallaabooyinkan arrintan ciidamadan dib ugu soo laabano. Maanta waxaa tegay wafdiga oo wasiirka amniga uu ka mid yahay, wasiirka warfaafinta iyo taliyaha banduulaha ciidamada. Qaabka doona loo arko, laakiin arrintan maxay wax ka bedeli kartaa mowqifka ciidamada xeryihii soo baneeyey iyo furiimihii dagaalka soo baneeyey? Maxay ka bedeli kartaa?
Warbixintan hadda hayn haddii ay sax tahay, waxay u geeyeen lacag. Keliya Kadibna si ay furmi ugu laabtaan. Waxaan aaminsanahay inay furmadu ku laaban doonaan, oo marka horeba ciidan wanaagsan oo daacada oo dalkoodii dadkooda u daacda ay yihiin. Haddii xuquuqdooda ay helaan, way ku naqanayaan furmi ay kasoo baxeen, iyadoo laga yaabo inay koosgaraysa naf iyo maal cusub inuu ku baxo oo meelahay kasoo baxeen. Haddii cadowga soo gala, haddana cadowga in laga saaro u baahanaya oo waa mushkilad kale. Laakiin waxaan aaminsanahay inay ku noqonayaan. Laakiin su-aasha waxay tahay, ilaa intay kusii jiri doonaan sidaas, iyadoo xuquuqdoodii wadankii iyagoo difaacaya xuquuqdoodana aysan xukuumaddii siinaynin? Hadday dhahaan xuquuqdeenan u baahan nahayne, xuquuqdooda aysan helayn, ama meh waa la siiba la dhahay iyadoon la siinin. Macnaha culays badanaa runtii ani ii muuqda inay furmaha kusii jiri karaan ma muuqata haddaan wax laga bedelin qaabka hadda maamulka uu u socdo, qaabka ciidamada loo maamulo, qaabka maaliyadda, qaabka xuquuqdooda loo siiyo, qaababkaasoo dhan wax weynaa ka qaldan.
Aad baa mahadsan tahay. Telefonadan ku laaban doonaa dadweynaha telefishinka daawanaya. Aan fursad siinayna. Hallo.
Halo.
Hallo, asalaamu calaykum walaal, magacaaga meesha kasoo hadlaysid?
Walaal, magacayga Cabdulla Cali baa la yihahdaa, Cabdulla Cali Xafsi. Waxaa kaa soo wacayaa Sweden.
Cabdullahi, kusoo dhawa barnaamijka.
Walaal, arrintan waxa weeye ciidamadan maanta gobol ka soo baxay waa arrin aad iyo aad looga naxo, waa arrin aan laga filanayn maaragtay dawladdan, waa arrin maaragtay shacbiga Soomaaliyeed qeybna baalka la yihahdo ama kaab ku noqoto, qeybna ay hore u ogey. Runtii ciidamada maanta halkaa kasoo baxay waxaa kamid ahaa dhalinyaro dhahaysay 6 bilood anagoo mushaar qaadan ayaa isna waxaa yihi TV-gii intuu la soo istaagay ra-iisul wasaarihi ayuu wuxuu yihi mushaarka waan bixina. Haddana waxa weeye xaasaskoodii iyo caruurahoodii intay xeryihii ugu tageen ay yidhahdeen lacagtii aa qaadateen keena, oo askartii lagu dhigay, ma garan. Taas waxa weeye waa arrin aad iyo aad looga argagaxo, waa arrin maaragtay Farmaajo iyo tiimkiisa aan laga filanayn. Arrintan ciidamadana waxaa mas-uul ka ah oo eedaas qaadaya waa madaxweynaha, ma garat. Madaxweynuhu waa taliyihii ciidanka, isagaa wasaaradda gaashaandhigga intaas jeer fadhiyey. Annagoo ma garanayna haddii ciidamada uu ku dawaangelinayay inay ciidamo isaga u gooni ay yihiin oo maaragtay iskaafkiisa ay yihiin iyo ciidamada qaranka Soomaaliyeed inay yihiin, ma kala garanayna, ma garat.
Dowladdu waxay sheegtay in askarta la rabo in askari kasta oo dowladda u shaqeeya la ogaado oo la diiwaan geliyo. Wasiirka maaliyadda maanta wuxuu sheegay inay jiraan dad lasoo helay oo saddex magac iyo dad aan jirinba lacag mushaar qaadanayay. Marka si loo ogaado musuq maasuq loo dhimo, in la rabo in qof kasta uu isdiiwaan geliyo oo askarta oo la diiwaan geliyo oo la ogaado bal horta qofka mushaarka qaatay, qofka dowladda u shaqeeya. Arrinta maysan dhow ahayn?
Walaal, arrintan mediaha iyo Facebook bay ka hadlaan nimankan. Furinta hore ciidamada in lagu tago oo lagu dawaangeliyo oo gobolada lagu tago oo lagu dawaangeliyo wey. Xamar inta joogta hadday ciidamada Xamar soo wada galaan, hadda Xamar bay usoo wada socdaan. Markii Xamar la soo wada galo, dee Xamar ha la isku dawaangeliyay noqonaysaa. 2 sano ciidamo la dawaangelin waayo oo mushaar la siin waayey, aduu makula tahay haddeertaana dawladda qaati taagan tahay baa la dawaangelinaya? Wax suurtagala ma ahan. Nimanka way fashilmeen. Annagu waxaan kula talinaya shacbiga Soomaaliya haddaan nahay inay iscasilaan oo xilka iska baneeyaan, sababtoo ah xilkii loo igbaday way gudan waayeen.
Aad baa mahadsan tahay waqtiga qaaliga. Haddaba iminka aan eegno qaar ka mid a daawadayaasha telefishinka la socda, qeybta Facebooka ee Somali Cableka la socda. Suuso Cali waxa uu yidhi xildhibaanada lacagta ha laga yareeyo, lacagtana hala siiyo askarta si markaasi ay u difaacaan dowladda. Sidoo kale Maxamuud Horeeye waxa uu yidhi ceeb ayaa dhacday, waxay ahayd in ciidanka lacag la siiyo. Cabdi Alaso Cabdi waxa uu yidhi wax kasta waxaa ka daran in la dafiro xaqooda ciidanka, isla markaana la caayo ciidanka qaranka, ayuu yidhi. Haddaba dadweynaha Facebooka aragtida ka dhiibanaya, haddii aad doonaysa in ra'yigaaga halkan aan kasii dayno, dadweynaha la wadaagno, waa inuu ahaado ra'yi si wanaagsan u qoran oo asluubeysan. Qofku fikirkiisa dhiiban kara, xor ayuu leeyahay, laakiin waa inuusan qofka qofna ugafin, shaqsina ugafin, madaxda ugafin ama qof kale ugafin. Qofku waa inuu ra'yigiisa si caadi u cabiri karaa, isagoo diidaya wuxuu doono, wuxuu doodana taageeri karaa. Aad baa mahadsantihiin dadweynaha, waan soo dhaweynaynaa dhammaan daawadayaasha telefishinka iyo kuwa Facebook nagala socda. Halkani waa Somali Cable, stuudiyaha London. Barnaamijka waa barnaamijka xogta Somali Cable. Mar kale telefoonada aan ku laabto. Hello, hello.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga, meesha kasoo hadlaysid?
Magacaygu waa Abuukar Cawaale Qaadiid baa lay dhahaa, London baan ka soo hadlaya.
Abuukar, sidee u aragtaa in ciidamada ay ka soo baxaan furmahoodii iyagoo ka cabanaya inaan mushaar bil la siin?
Waa ayaan daraan u arkaa, waa nasiib darro. Wakti weliba loo baahan yahay inay dhexda sii xirtaan oo ay wax walba u dulqaataan. Waxaa cusub mudan dowladdan dowladdii ka horreysay Ilaa iyo 8 bilood baa mar mushaarka la waayi jiray. Xilligan hadda lagu jiro, xataa haddii ay tabasha jirto, inta ay dowladdaani joogtay waxay ahayd dowladdii keliya oo mushaar si joogtaa u bixinaysay. Ciidamada laftigooda waxaa la rabaa inay duruufaha u dulqaataan. Dowladduna waa inay ilgooniya ku fiirisaa ciidamada, priority number one ka dhigtaa. Waa wax laga naxo runtii in la dhaho ciidamadii furunta waa ka baxeen. Arrintaani waxay dhiirigelinaysaa inay AMISOM waddanka sii joogto. Askartana waxaa la rabaa iyaga laftigoodu haddii ay mushaarka qaateen oo Ilaahay ku ogyahay inaysan been ka sheegin, lacagta inta qaad ku cuneen inay dhahaan mushaarna lama siino, isa soo mutaxaan. Waa qaarkood baa laga
Abukar, anaga ma ogin. Abukar, ma ogin meel askarta qaad ku cuntay lacagta, laakiin ra-iisul wasaare wuxuu sheegay in ciidanka la diiwaan geliyey oo mushaar ay qaateen, askarta soo baxday aan la diiwaan gelin. Sidee nin furin ku jira oo cadow hortaagnaa la leeyahay maba qornaba? Marka hadduu soo baxa waa arkaysaa, xitaa wafdiyaa loo diray. Miyaysan ahayn in horta ayaga la qoro kow?
Ra-iisul wasaaraha waa dhegaystay kelmadiisii. Arrintaana waxay u baahan tahay runtii in si dib loo ogaado. U malayn maayo ra-iisul wasaaruhu inuu been sheegayo. Ciidamadan soo baxay waxaa jira ciidamo isregister gareeya oo fursad la siiyey oo wakti la siiyey, war fartiina dhiiba, suulkiina saara oo bangigiina ha isugu soo dhacdo, laakiin lacag jawaana lagu wado inta furunta hore la geeyo lagu qaybinayo, dee waxaasi way dhammaadeen. Wixii system iyo nidaam baa loo sameeyey. Marka halkaasaa laga yaabaa inay ciladu ka jirto.
Dad badan ayaa u arka in hadalka ra-iisul wasaaraha ee ahaa lacagta aniga iga soo doona in xitaa arrinta ay ka mid tahay arrimahan. Ilo xitaa maanta wararka qaar ayaa sheegaya in wafdiga hore lacag u qaadeen meesha loo diray. Marka ma dhihi karnaa weli systemka lacageed iyo hanaanka wax loo bixinaya mid saxa ma aha?
Systemku waa process socda, weli waa la improve garaynaya. Waa sababta loo leeyahay war register gareeya, war taga. Dad badan oo aan register garaynayn baa jirta. Waxaa laga yaabaa dadkaan la leeyahay furuntay ka soo baxeen inaysan register ba helinba. Marka waa inay systemkii raacaan. Isbeddel baa socda, wax walbaa la rabaa in nidaam loo sameeyo. Caqabadana waa imaanayaan, waana ka xumahay inaan maqlo askar baa mushaar weyda.
Aad baa mahadsantahay Abukar, aad baa mahadsantahay Abukar Cawaale ayuu kaasa oo London nagala soo hadlayay. Cabdiraxmaan, aan kusoo laabto iyo dadweyne badanna Facebook mar dambe aqrintooda aqrin doona iyo sidoo kale dadka telefoonada oo ayagana aan soo dhaweynayna. Cabdiraxmaan, wafdigan waxaa sheegtay waxaa laga filan karaa inay laabtaan. Maxay ciidanka ku qancin karaan iyadoo aan oo markii amarka mid ra-iisul wasaaraha qaadan, taliyihii ciidanka hadlin? Maxay marka wafdiga maanta taga meesha ay ciidanka ka dhadhicin karaan inay ku laabto xeryahooda? Maxay tahay? Maxaa sababi kara arrintaas?
Horta waa inay dhaqaale siiyaan marka hore. Tan labaadna waxay tahay inay xasuusiyaan in meesha cadowga ay uga soo tageen, cadowgii ay hortaagnaan inay sii hortaagnaadaan inay muhiim tahay. Marka qaabab ay u qancaan way heli karaan, oo ciidanku ma aha ciidan oo daacad darro wada, ma ahan ciidan dad dulminayo, waa ciidan xuquuqdeyda aan hele aan shaqeeya taagan. Marka taas wax oo mushkilada ma lahan, laakiin waxaan ka xumahay in la yiraahdo macnaha mushaarka inta qaateen ay qaad ku cuneen, wax lamida in dad ay dhahaan oo xoogaa qaab noocaas dowladda loo difaaco. Xukuumadda iyo dowladdaba xilligan xilliga la difaaci lahaa ama cadow banaanka ka yimid ma aha. Xilligan waa xilliga qaladkeeda loo sheegi lahay, waa xilliga la dhihi lahay ciidamada, shaqaalaha, dadka xuquuqdooda siiya. Ilan dhaqaalaha hadda soo galo xukuumadda yani dhaqaale aad u badan waa taariikhda intii dowladnimada Soomaaliya dib laga soo bilaabo 2000, markii dib loo bilaabo dowladnimada, waa xilligay ugu income badneed. Xilligaas in la waayo askarta xuquuqdoodina wax la aqbali kara ma ahan. Registrationka ama diiwaangelintana sidaas sheegtay meeshay ka bilaaban lahayd waa ciidamada frontline-ka taagan, oon iyagu magaalo inay maadiin dan ka lahayn, magaalana inay maadiin muhiim ahayn, in loogu tago halkay joogaan, lagu soo diiwaan geliyo, xuquuqdooda la siiyo, ka sii badan la siiyo abaalmarin. Waxyaabay ka qaylinayaan waxaa ka mid a oo xuquuqda ka mid a 2 sano wax dalacsiina maysan helin. Askariga dablmo iska ahanaa weligiis isagoo frontline taagan oo dhaawacmayo oo dhimanayo oo baahan inuu dablo sii ahaado ama uu garaadihiisa uusan wax dhiirigelin helin. Dhiirigelinta xataa haddii dhaqaalaha culays ka jiray, xataa haddii garaada la sii lahaa, waxaa laga yaabaa waxyaaba qaran inay ku safar lahaayeen.
Haddii askari kasta garaado qaato oo janan iyo corneel iyo gaashaanle iyo la noqdo dhamme, yaa ciidan noqonaya oo shaqeynaya?
Askari kasta garaada inuu qaato aniga kama hadlin, waxaan ka hadlay ciddi mudan in la abaalmariyo.
Way aad baa mahadsan tahay. Dadweynaha aan ku laabano xagga Facebooka. Maxamuud Horiye waxa uu leeyahay dowladii hore ma oran jirin ciidanka lacag ayaan siinin iyagoo waxba siin. Sidoo kale ciidamada waxay u baahan yihiin in xaqooda la siiyo ayuu yidhi. Qof kale oo kamid a, Daahir Iidona, waxa uu leeyahay ciidamada yaa u haya guriga kama waayo cunto iyo nolol, marka ha iska daayaan in ciidamada meelahooda ka soo baxaan, waa muhiim ayuu yidhi. Maxamed Aadan Moha, waa muhiim in la diiwaan geliyo si loo ogaado ninka qaatay mushaarka iyo ninka aan mushaarkiisa qaadan ciidamada. Dadkana daawanaya ee telefoonka aan markan ku laabto. Halo, Wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Waxaa la Cadnaan, waxaan kasoo hadlaya magaalada Manchester.
Hay, kusoo dhawo barnaamijka.
Maanta waxaan daawaday video aada argagax leh oo waxa weeye argagax badan aan ka arkay, ciidamo ka cabanaya mushaar la-aan. Marka daweyga u hadlayaan xoogaa waxay ugu beertay cabsi dheer. Waxaa iisoo baxday god weyn inay Soomaaliya ku dhacday, ilaa haddana ay ku maqan tahay, ciidanna aysan haysan maclintaas. Markuu ciidankii leeyahay mushaarkii markaa weyna dadka inaan dhacnaan rabnaa maclintaas. Marka xoogaa waxa anigu barnaamijkan u arkay askar inaysan ahaynba, waxa kanba difaaca ku jiro, waxa intaa qaraxay maxay u dhacayaan, balaayo maxay u dhacaysaa, ciidanka Soomaaliya inaysan ka jirin baa maanta iisoo baxday aniga baan.
Maxaad ku tiri inaysan ciidan jiran arkay? Maxaad ku aragtay ciidanka? Maxay sheegeen?
Hadda siiqada iyo daweyga u hadlayaan ee leeyihiin macnaha maadaama mushaar naga maqan yahay oo mushaar intaasoo bilood aana helin, waxaa noo furan inaan dadka dhacno. Marka ciidan dhan oo ciidan qaran sheeganaya inay hadallada noocaas oo kale ay isticmaalaan waa wax hogaankoodana macnaha waxa weeye ceeb ku ah macna mafahant, SNA na ceeb ku ah macna mafahant.
Haye.
Marka anu taasaan ka hadlaya, qodobkaasaan kusoo wacay mafahant.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa fikirkaaga nadiifka, aad baa mahadsan tahay. Aan kusoo laabto Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, siiqada haddaan hadalkii aan dib ugu laabto, waan daawanaynay sidoo kale xitaa ciidanka soo ula hadlayeen madaxdooda markay tviyada ka hadlayeen. Militariga waxaa la sheegay inay yihiin ciidamada dadka ugu dishibliinka ama asluubta badan caalamka marka la fiiriyo, ugu amar qaadashada wanaagsan. Marka askari sidaas u hadlaya, see ammaanka qaranka loogu aamini karaa?
Mushkiladaha haystay kamid tahay disbilinka ciidamada aada u liitaa, shakina kama jiro. Waxaa disbilinka u liidanaya naftigeeda waxaa kamid ah xuquuq la-aanta. Askariga marka xuquuq la siiyo, tababar la siiyo, waxyaabaha loo baahan in la siiyo oo dowladda laga rabo oo xukuumadda inay soo diyaaris laga rabo waxay tahay dadka in la wacyigeliyo, disbilinka ciidamada la baro. Sida loo siinayo garaanka iyo mishaarka ayaa la rabaa disbilinka in loo siiyo. Disbilinku cirka kama soo dego. Askariga wuxuu u baahan yahay cid barta. Marka ciidamadii waagi horka ciidamada la dhisa waxay laa jireen qayb disbilinka qaabilsan marka hore in la baro, kadibna qola ku kontaroosha oo ciddii xadgudub sameysay kula xisaabtanta ayaa jiri jirtay. Laakiin hadda waxaasoo dhan ma jiraan. Askarigan isagoo socdo yimid, wuxuu rabay inaan dalka u shaqeeyaan rabaa, laga yaabo xataa qorigu wato inuu isagoo la yimidba saas shaqada loogu qoro.
Aad baa mahadsan tahay. Qof ayaa naga soo wacaya Soomaaliya oo qadka telefoonka ku jira, aan siinayna fursadda. Hallo, hallo.
Oo dhore, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga meesha ka soo hadlaysid?
Waxaan kaala socdayaa Muqdisho, magaalo madaxda qaranka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ahay Farxaan Xidig. Dhore, taariikh baan isla leenahay labadeenu, waan ku garanayaa. Ii waran walaal.
Barnaamijka ku jirta hawada telefishinka si toosa, sidee u aragtaa ciidamada ka soo baxay furimaha Soomaaliya?
Ciidamada waxa weeyaan dee inay cadowga Soomaaliyeed ay lugta u qabtaan oo maanta ay qayla kasoo yeedho. Dowladdan dowladihii ka horreeyey intaasoo bilood ama sanado ayayna qaadan jirin mushaar. Marka maadaama aan anigu waxaan ahay wacyigelinta ciidamada iyo qalabka sida iyo taakuleynta guddiga madaxweynuhu magacaabay baan ka mid ahay. Waxaan ku leeyahay maaragtay aada iyo aad waayo aragaan ugu ahay oon xogto hoose aan ogahay. Marka waxa weeyaan nin walba indhaha iyo faraha ayaa laga qaadayaa. Marka waxa weeyaan dhalinyartaasi way khaldameen, ummadda Soomaaliyeedna inay saa u meydiliyaan oo maanta intay meeshii cadowga ay ka saareen ay yidhaahdaan waan ka baxaynaa, waxa weeyaan aada iyo aad baan uga xunnahay. Takale ee labaad waxa weeyaan hangaraaraacmo qura uma dhitiyo. Raggani hadday calanka shaabadda ay sitaan ee ummadda Soomaaliyeed ay u dhaarteen inay maanta yidhaahdaan fadlan ku soo ana haddana wax laysiinayn, waan kasoo baxaya oo halkii cadowgaan ka saaray baan ka baxaya. Waxaan leeyahay ilaahina u noqda, dalkiina u naxa, diintiina u naxa, dalkiina u naxa. Arrintana waxa weeyaan dawladdu way ku saxan tahay, sababtoo ah musuq maasuq baa ragaadiyey ummadda Soomaaliyeed.
Farxaan, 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 kaan farxaan, dowladdu waxay ku saxan tahay. Askartan waxay ka cabanayaan maahan keliya mushaar, waxay ka hadlayaan inay waayeen garaamkii cuntada la cuni lahay, waxay ka hadlayaan inay waayeen saanadii rasaasta inay waayeen, waxay ka hadlayaan inay saadkii kale waayeen oo xitaa rasaas inay raashinkii gateen si rasaas ay u helaan.
Marka inay sidaa ciidanku u cawdaan oo furimihii ay soo baneeyaan oo maantadan la joogo Shabaabku ay joogaan meel kasta oo meelo badan oo Shabeellihii Dhexe, Shabeelle Hoose ka mid ah, miyay dowladda ay gar ku leedahay?
Doore, arrintaasi maaragtay ma helaan garaamkii iyo mishaarkii, ma helayaan. Garaamkii iyo mishaarku way isku xidhan yihiin. Qofka inuu militariga qaranka SNA ka diiwaan gashan yahay, uu yahay qaran ciidankii qaranka ee ummadda Soomaaliyeed halyeeyadii inuu ka mid yahay, waxaa caddaynaya inuu qaato oo amarka ama awaamirta dowladda uu qaato, uu faraha iska qaado oo maaragtay register u ahaado, diiwaangelin waa inuu ahaado. Se intay yihiin, meeshay joogaan haddaana la garanaynba, inaan maaragtay cuntona loo geeyo, mishaarna la siiyo, waxa weeyaan waa sidii musuq maasuqii iyo fowdadii iyo jaantaar rogantii soconaysay uun. Marka waxa weeyaan arrintani caqabad dowladdana kuma aha. Dhalinyarta soo hadlaysa ee maaragtay ciidan ma haysano, ciidan 100% ummadda Soomaaliyeed halyeeyada dalkan maaragtay difaacaya oo AMISOM 100% AMISOM iyada oo agab sidata oo qalab sidata oo raashin sidata oo lacag badan qaadanaysa, haddana dhalinyarta reer duuban ee Soomaaliyeed ee dalkooda u dhaartay iyaa ka horreeya.
Farxaan Xidigow, Farxaan Xidigow, waxay ii sheegtay inaad ka mid tahay guddiga. Farxaan Xidigow, waxay ii sheegtay inaad ka mid tahay guddiga uu madaxweynuhu uu magacaabay abaabulka iyo wacyigelinta ciidamada, fanaanna waa tahay. Ciidankan hadda jooga, ciidankan furimaha jooga, ciidan difaaca ku jiray oo cadow hortaagnaay oo banaanka mahadaa joogay oo joogay dhanaana joogay oo difaaca ku jiray, sidee loo leeyahay mo ciidankaas ma la diiwaan gelin? Sidee loo leeyahay? Maxse ku dhacday?
Waxay ku dhacaysaa waxa weeyaan inuu ciidankani 500 yahay iyo 2000 inuu yahay iyo 200 inuu yahay lama garanayo. Waa in anaga waxaan xerooyinkan booqanaa ciidanka, waan ognahay raggani meeshay ka soo baxeen, halyeeyo Soomaaliyeed oo dhiigga u daadinaya oo daacad ka ah oo ka go-an tahay inay dalkoodan xoreeyaan ayaa jooga oo bedelaya raggani. Inay haddii ay ciidanka kasii mid noqonayaan, waa inay ay diiwaanka galaan oo maaragtay si ay u helaan raashinkoogii iyo mishaarkoogii oo tuugmo xada ah, oo sababtoo ah waxa weeyaan meeshani dalkani system baa loo sameynaya inay adduunku tuugmo xada ay noqoto. Saddex jaantaa rogantii looma wadayo inay cagta dhulka ugu jiidaan dawladda yidhaahdaan waan ka soo baxaynaa. Waxa weeyaan iyagay nusqaan u tahay. Intaa meesha ka soo baxdayna daacad kama aha. Bahashana in la siyaasadeeyo ma aha. Ciidanku waxa weeyaan waa halyeeyadii qaranka ummadda Soomaaliyeed ay ku xagsanayeen. Marka raggaasi inay maaragtay iyagoo halkaa jooga lagu rejistareeyo.
Haddii ay yihiin Farxan, haddii ay yihiin niman iska meel iska joogay oo Malaysia iska soo baxay, maxaa maanta isla maanta markay soo baxeen oo la ogaaday khatarta ay yeelan karaan, maxaa wafdi dowladda ugu dirtay? Wasiirkii amniga, wasiirkii warfaafinta, abaanduulihii ciidanka, maxaa loogu diray?
Dee raggani muhiim bay yihiin. Maaha meel sheeko layska hadlay maaha. Ciidankani meel waxay joogeen furunta oo maaragtay cadowgay hor joogeen. Cadowgii ay hor joogeen inay lugta u qabtaan dawladda maaha. Waxa weeyaan waxaa loogu diray waxa weeyaan waa ina halkooda lagu rejistareeya, lagu diiwaan geliyaa oo raashinkoogii iyo waxoogii. Dee hadday ka daacad tahay sade baashii gacanta lacagtii lagu qaadayeen maaragtay qof qof baa loo siinaya lalahaa. War waxaasi dawladdani waxa weeyaan waa laga baxay. Waxa weeyaan waa in lagu dhaqmaa. Waa adduunku imika uu horumaray, waa digital. Marka waa inay iyagu isrejistareeyaan. Waxa dawladduna ugu dirtay waxa weeyaan in halkooga ay joogaan lagu maaragtay diiwaan geliyo, xaqoogiina la siiyo, xaqii dalku ku lahaana iyaguna mutaan. Se hadday tahay haddaanan wax laysiinayn meeshaan ka baxaya, dee waddaninimadoodii kolkaa daacad kama ahayne. Ilaahay ha u noqdaan, astakfurla ha yidhahdaan, meeshoodii wasiirka loo dirayna maaragtay iyo qalabka loo dirayna qorahooda ha dhigaan, raashinkooda ha dhigaan, mishaarkoodana waa la siinaya.
Farxaanow, Farxaanow, adoo Farxaanow, markii madaxweynaha Soomaaliya la doortay 8-dii bishii February, dabaaldeg weyn ayaa dhacay Xamar. Ciidankana waxaad u malaysaa in dagaal la dhacay, rasaasta ay ridayeen. 2 sano iyo 2 bilood ayaa iminka buuxsantay. Ma waxaa leedahay 2 sano 2 bilood dowladda lagu haweynaa oo ciidanku jeclaayeen oo ay u tilmaameen dowladda ciidanka inay xataa ay awoodi weysay inay diiwaan geliso askar furun ku jirta?
Doore walaalkii, waxa weeyaan Kota kutiri kutaanigaa badan. Ciidanka Soomaaliyana intii laga sheegayey in la saxo oo maaragtay intay yihiin waxaa saxaya qalabkan ama diiwaangelinta. Marka waxa weeyaan inaa maaragtay sidan loo fikirayo, dowladdani waxaa ka go-an inay maaragtay dalkani ay maaragtay godkii uu ku jiray ka soo saarto. Adduunkii oo dhan baa la shaqaynaya, wanaag baa la wadaa. Marka waxa weeyaan bahasha social media iyo wax magarasadu sidan ay wax u sameynayaan, inta Ilaahay laga boqo, dalkani weyna deeqaa, khayraadkiisa inaga badan, maaragtay nimcadiisa inaga badan. Intii ka badnayd baa buuq iyo qayle iyo meel walbaan kusoo jirnay. Dalkan inta yar ee maaragtay ragga nabaddiidka ah.
Farxan, su-aal kale aan ku weydiiyo. Farxan, su-aal kale aan ku weydiiyo. Ra-iisul wasaare wuxuu yidhi ciidanka la diiwaan geliyo, lacagta aniga laga soo doona. Marka lacagtu iyo qaabkaas ma qaab dowladeed ah? Lacagtu ma guriga ra-isul wasaare taalla iyadoo bac ku jirta?
Ra-iisul wasaaruhu wuu ku saxan yahay, Dhoore, wuu ku saxan yahay. Waxa weeyaan wuxuu og yahay maaragtay dhegeleyda ama xeerka ay dhigteen dawladdu ay dhigtay ee la doonayo ina maaragtay askarigii kasti ee maanta qalabka sida ina la ogaado halkuu joogo iyo meeshuu ka dagaalamayo iyo xeraduu ka jirayo iyo hurinta iyo meeshuu ka tirsan yahay. Marka waxa weeyaan baashani raggani waa jaantaa rogan, jaantaa rogantiina looma baahna. Waa ina maaragtay ay qaataan amaawiirta dawladda iyo sida ay u shaqeynayso. Ra-iisul wasaaraha waa annaga arkayna uu leeyahay haddii ay wax khaldamo aniga la iisoo doono, nin registraysan oo maaragtay diiwaan ku jira oo wixiisa waayey aniga la iisoo doono. Hadalku wuu cadyahay, hadalku markuu mid yahay laba laba lagama dhigo.
Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beele, wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Beele waxa uu sheegay in maanta xaflad la sheegay in dib lagu eegayay dhaqaalaha ama hanaanka cashuuraadka. Waxa uu sheegay wasaaradda maaliyadda, waxa uu sheegay in ay saddex saddex mushahar qaadan kara inay jireen, in xaaraan hadalka soo dhigay, in xaaraan cunayaal ay jireen. Marka sooma cadda in dowladda mushaarka ciidanka jartaba, ciidamadaas Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe joogay oo dowladda si ula kaca ay lacagta uga jarta, sooma cadda marka la fiiriyo hadalka wasiirka?
Wax la jar, Doore walaalkay, wax la jaraya ma jiro. Waxay u baahan tahay ka jooga maaragtay Kismaayo jooga iyo ka Hirshabeelle jooga iyo ka Puntland jooga, intuba waxaa la doonayaa inay halkay kami ciidankay ka mid yihiin iyo xeraday ku jiraan iyo da-diisa, intuu ciidanka ku jiray, darajadiisa, nin walba la diiwaan gasho. Marka hadday tahay aniga haddaan musuq maasuqii baan rabaa iyo baashii gacanta lagu qaadayo, war baashaasi way dhammaatay. Waxaa loo baahan yahay oo maaragtay in Ilaahay laga boqo. Dawladdani shaqay wadaa, shaqadana haddii shacabkiiyo ciidankiiyo laysla wada jaan qaadi waayo oo maaragta ay yani u laaban tahay dad, marka ma soconayso marka.
Hal su-aal aan ku weydiinaya. Dowladdan waxa ay sheegtay waxaa lagu heshiiyey in 30,000 oo ciidan la sameeyo, in ciidanka la sameeyo, dhexgal ciidamada la sameeyo, in 30,000 oo askari gobolada dalka laga keeno oo ciidan la dhiso. Wejiga ugu horreeya in la diiwaan geliyo ilaa 18,000 oo askari. Wax kasoo noosacadaada ma jiraan. Hanaankii ammaanka ee ka dhacay shirki Garowe, Baydhabo, wax kasoo baxay ma jiraan. 2 sano kadib maxaa la qabanayaa?
Doore, walaalkay qaali, saaha odhan. Doore, anaa goobjoog u ah 100% Soomaaliya ciidankeegii aasaaskii ama jiridda. Waxa weeyaan geedki markuu baxo wuxuu leeyahay jirid xididada u aasan. Ciidankii qalabka siday ee Soomaaliyeed ee maaragtay haadu aanan soo maray cir iyo dul iyo badba waa la sameeyey. Looma baahna ina sirta dawladda ama sirta ciidanka media, social media ama darajada lagaga sheekeeyo. Annagaa goobjoog u ah, annagaa soo booqanay ciidanka. Maanta Soomaaliya waxay leedahay halyeeyadii Soomaaliyeed ee laga biqi jiray 100% inay maanta ay bilaabantay. Isku dhafka sheegaysayna indhahaygaan kusoo arkay oo kitaab jaamacan ku maraya.
Xaggee jooga ciidanka? Xaggee jooga ciidanka la isku daray?
Ciidanku waxay joogaan dee meelihii loogu talagalay.
Hadda dhulkan askarta ka soo baxday ee Shabaabku qabsaday maa ciidanka la geeya hadduu jiro ciidan la isku daray oo qaran oo meel jooga?
Kuwaas dee qasab aniga kuleba annaga waan haysana ciidan. Soomaaliya way haysataa, way isku filan tahay.
Maxaa marka ciidankan hadda meelihii ay kasoo baxeen Shabaab qabsaday oo joogay maxaa loo geen waaya hadduu?
Maya, geel caruuri qaaday ma dheera. Raggani maanta nabaddiidka, raggani soo dhameeyey, rag ka khatarsan oo diiwaan gashan Oo ciidankii Soomaaliya la arki jiray halyeeyada ahaa oo sida fardaha u ordaya ayaa meesha noo jooga. 100% waxaan hubaa ina maaragtay hawshaas lagu jiro, arrintaasna lasoo afjarayo, sababtoo ah kuma faanayo, ma buunbuuninayo, waxaan ogahay baan kuu sheegaya.
Ciidankan Farxaano, waan ku fahmay, si wanaagsan ku fahmay, Farxaano. Ciidankan 40,000 ka badan ee jooga labada Shabeelle ee intaas Shabaabka la dagaalamayay ee Xamar ka saaray, ma waxaa leedahay hadda iyagu ciidan maahan, waa niman nabadiyado meelahaas ka socda, qof oo xitaa laga maarmaa?
Maya, inay eeg doore sidaa ha udhigin walaalka. Waxa weeyaan ciidanka waxa weeyaan maaragtay tirakoobka maaragtay inta helicopter la qaato ama maaragtay sidaa looma samaynayo. Waxa weeyaan qof iyo qof baa loo taabanaya. Marka waxa weeyaan ciidankii Muqdisho joogay iyo hareeraheega ayaa la sameeyey, la dhameeyey, raggan waa loo socday. Marka waxa weeyaan iyagu iyagaa samir u yeelan waayo. Horeyba Soomaali intaa raggan halyeeyadii intaas 30-kaas sano aan dagaalka ku jirno, rag baa dhiigga u daadanayay oo u dhimanayay oo agoon caruur ka tegay. Warnina waxa weeyaan in yar inta si loo xiiro baa hadhee inay samir yeeshaan oo meesha waa ka loogu tegay ay isdiiwaan geliyaan, hawshoodana halka ay kasii wadaan ayaa magacna u ah, maamuusna u ah, jannana ay ku gaadhayaan. Maaragtay ummadda Soomaaliyeedna u haysa eesada inaan imika u kala safarno. Ra-iisul wasaaruhu sidaa buu yidhi, madaxweynuhu sidaa buu yidhi, ciidan baa soo baxay. War ciidankan soo baxay inay astakfurla yidhaahdaan oo maaragtay ay iminka isdiiwaan geliyaan, hawshoodina halkay kasii wadaan.
Sida kugu shaqeynaya. Okay, ugu dambeynta Farxan.
Dhalinyaraha jaamacadaha jooga oo dhan baa diyaar u ah.
Ugu dambeynta Farxan, askari aan mushaar qaadan oo aan cunto helin, sidee uu qaranka u difaaci karaa?
Wuxuu u difaaci karaa dalkan isagaa la de ninkan ajanabiga ah meesha kusoo maaragtay lacagta ku qaadanaya ay u tahay maaragtay mashruuca. Ninkana mashruuc maaha, waa Soomaali dalka u dhashay, calankan buluuga ah ku hoos harsanaya, carruurtiisa iskuul dhiganaya. Marka inuu u samro hawshiina waa ka loo wade, inuu intaa u samre ahay. Marka aada iyo aad baad waktigaadi
Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay Farxaan, aad baa umahadsan tahay Farxaan Xidig ayuu kaasi ahaa oo fanaan Soomaaliya, isla markaana iminka sida uu sheegay la shaqeeyay guddi madaxweynuhu magacaabay wacyigelinta iyo dhiirigelinta ciidamada sida uu sheegay. Aad baa umahadsan tahay Farxaan, waqtigaaga qaaliga. Aad baa umahadsan tahay Farxaan, magaalada Muqdisho ayuu markaas nagala soo hadlayay. Waxaan soo gaarnay qaybaha ugu dambeeya barnaamijka. Hal su'aal aan ku weydiinaya: maxaa kaaga baxay warka Farxaan Xidig oo ahaa in dowladdu ay wado tirakoobka ciidanka qorshahan si loo badbaadiyo lacagta oo saraakiishan madaxda ciidamada ay lacagta iska cuni jiray aysan lacagta aysan qaadan?
Horta Farxaan Xidig saaxiibkay waa salaamayaa. Waa ka xumahay in qalad iska cad iyo xuquuq dad dhiigooda horay oo lagu tumanayo uu difaaco. Ma ahayn wixii aan ka sugaynay. Farxaan asiga nina kama dheera, nina kama xoog badna. Frontline ka taga, ciidamada kamid noqda ee isagoon raashin cuno haysan oon mushaar haysanin waddanka ha difaaco. Ilan su-aalaad weydiisay waxaa tihi askari aan xuquuqdiisa helin oo baahan suu cadow difaacaya? Marka volunteer ku difaaco meesha joogo. Marka waxaa Farxaan ka rabnaa isagu intuu baxo ha noqdo askarigii koowaad ee wax difaacaya ee isagoo baahan wax difaacaya. Haddii kale isagoo Muqdisho joogo oo hotel joogo oo meel qabow joogo, askarta saasuu ula hadlin iyuuna ku jeesjeesin. Taas aniga waxaan u arkaa inay taas jeesjees, ilan qof baahan cadow ma celin karo. Tan kale, arrinta oo wasiirka maaliyadda uu leeyahay dad xaaraan cunayaal ah, ciddi xaaraan cunaa isagaa la rabaa inuu ka hortago, laakiin ka hortagaas uusan keenin dadka xuquuqdooda in lagu xadgudbo oo dad frontline ku jira oo askara oo wadankii difaacaya xuquuqdooda waxaan u ceshanay dad xaaraan cunayaal ka hortagayna hadal ma aha. Xaaraan cunayaal haddii laga hortagaayo, wasiirka maaliyadda waxaa lagu soo eedeeyay 42 milyan meeshii uu geeyey, 42 milyan meeshii uu geeyey lagu soo eedeeyey. Markuu ka jawaabi lahay oo ka qanci lahaan inuu inta campaign galo guddigii maaliyadda la bedelo oo la casilo oo la kala bedelo oo loo campaign gareeyo uu ka shaqeeyo. Marka cidda wasiirka maaliyadda ka xaaraan cunid badan aniga ma aqaan. Wasiirka maaliyadda isagaa la rabaa.
Aad baa mahadsan tahay. Ma ogin meel xaaraan ku cunay, ma dhihi karna xaaraan cunay.
Maya, aan dhamaysto. Wasiirka waxaad xoogaal u tahay oo u taagneeday in guddigii maaliyadda ee baarlamaanka markay xukuumaddan la xisaabtamaan ee damceen guddigii la baabi'iyey oo guddoomiyahoodii la bedelay oo 42-dii milyan ilaa hadda aan meelna lagu sheegin. Taas marka yani meeshaas xalaalka muuqato.
Aad baa mahadsan tahay. Qofka ugu dambeeyaan siinaynaa telefoonka, anagoo soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Hello.
Halo, si fiican ugu maqlaa dhowr, waa idin salaamay.
Waa kaa qadna walaal.
Iyo dhammaantiinba waa idin salaamay.
Kusoo dhawa barnaamijka, sidee?
Sidoo aragtaa arrintan ciidamadii ka soo baxay goobihii ay difaacayeen iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan?
Dhowr horta waa ayaan darro waaye dhacday. Arrinta keliya oo maantay maalmahan aad mataqaanaa baraha bulshada u qabsatay oo cajaa'ibtan oo dadka dhan indhaha ku hayaan waa arrinta ciidamada. Waddanaan hadda ciidan lahayn ama aan mataqaanaa arrintaas awalba madaxweynaha arrintii dadku ay diilada ay ka qabeen oo loo doortana waxay ahayd dhinaca oo ciidamada wax ka qaban doonaa, ayadiina waad ujeedaa dabeecad ahaan. Marka waxaa dabeecad dadku batay oo muuqataa jirta labada sano horeeto qofku inuu isku muujiyo si mataqaanaa la dhihi karo dhinaca ciidamada iyo mushaaraada la bixiyey. Labada sanoo dambe markii la gaarana qof walba uu qofkii Soomaaliya aqoon badan u leh wuxuu dareemayaa in oo xilli campaign iyo siduu qofku kusoo laaba lahaa iyo doorasho uu dhaqaalaha waddanka u adeegsanayo. Marka dhaqaalaha ciidanka ka maqan waa wax cad, shaki kuma jiro. Madaxda hadda derbiyada mataxa mataqan la dhacaysa iyo ra-iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidanka iyo wasiirka maaliyadda iyo maareeyo maanta aan arkaya mar meel ka hadlaya iyo wasiirada waxyaalaha ay ka hadlayaanna waxay mataqaanaa hadda soo kordhinayso gaara ma laha.
Aad baa mahadsan tahay, aad baa mahadsan tahay fikirkaaga, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Soomaaliya, aad baa mahadsan tahay fikirkaaga. Waxaan soo gaarnay guntii gunaanadkii. Su-aasha ugu dambeysay, Cabdiraxmaan Siidin. Cabdiraxmaan, maxaa hadda xalka noqon karaa? Wafdi dowladda ka socda ayaa maanta gaaray gobolka Shabeellaha Dhexe. Maxay arrintan ku dhammaan kartaa isleedahay? Xalka ugu wanaagsan muxuu noqon karaa?
Xalka ugu wanaagsan wuxuu yahay wadanka hadda lacag la-aan kama jirto, laakiin waxaa ka jirta daacad darro iyo maamul xumo. Xalku wuxuu yahay ciidamadaas haddii ay u xayran yihiin mushaarkoodii sida la sheegay registration iyo diiwaangelin, ha loogu tago halkay u joogaan, ha lasoo diiwaangeliyo xuquuqdooda oo mushaar ah, xuquuqdooda oo raashinkii cunayn ah, xuquuqdooda oo dallacsiinta ah waa inay helaan, lagana daayo lacagaha wadanka beerdarada iyo meelaha lagu bixinayo oo social media meelaha ay kamid tahay lagu bixinayo, laga daayo lacagtii dadka xaqa u lahay. Lacagta dadka xaq u lahay markay waayaan, dadaan xaq u lahayn qaadanayo. Xukuumadda waxaa laga rabaa ciidamada Facebookna intay naga dayso ee ciidamada frontline ku jira wadanka difaacaya ay xuquuqdooda siiso.
Aad baa mahadsan Cabdiraxmaan. Daawadayaal, barnaamijka Xogta Soomaaliya Cable oo aan caawa ku egeynay ciidamada Soomaaliya qaarkood ka soo baxay fariisamadii ay ku lahaayeen qeybo kamid a gobolada Shabeellooyinka, inta ayaan kusoo gabagabeynana iyagoo ka cabanaya mushaar la-aan. Barnaamijka waxaa soo saaray, gacana ka geystay Daacad Cabdisamed iyo sidoo kale Shariifka. Waxaa barnaamijka caawa halkan igala qeybgelayay oo ila jooga Cabdiraxmaan Jimcaale. Dhammaanteen isku duwan waxaan leenahay sida iyo nabadgelyo.